Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijku wuxuu koobi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, suuqa kala iibsiga iyo weliba waxyaaba badan oo ku saabsan caalamka kubadda cagta. Kulamada caawa la ciyaarayo ayaa qeyb ka ah barnaamijka. Almuluk Real Madrid iyo weliba Malaki oo adkaatay, islamarkaana habeenkii xalay toole ahaa Getafe ka takhalustay naadiga United, iyo weliba Cristiano iyo weliba saaxiibadiisa naadiga kubadda cagta Juve oo iyadu sidaas isaga xaadirisay finalka Coppa Italia. Weliba waxyaabo badan baan ka hadli doonaa, kuwa iyo kuwo kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Waxaanu cudurdaarayaa taageerayaasha kooxda kubadda cagta Malaki ama Real Madrid iyo United, sababtoo ah xalaytoole ma aan sameynin falanqeymihii sababo ku aadan codka iga xidhnaa, islamarkaana baryahan xaalkuma qurux badno. Marka caafimaad aan idiin rajeynaya, idinkuna iisoo rajeeya. Aada u mahadsantihiin, waan idinkaga mahad celinayaa si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Habeenkii xalaytoole Shayaaiin Alxumur, wiilasha Solskjaer, iyagu waa gudbeen koobka FA Cupka, wareega xiga ayay gaareen, islamarkaana gool iyo waxba ayay kooxda kubadda cagta West Ham iyagoo kaga adkaadeen. Weliba xitaa goolkaas wuxuu yimid waqti dambe oo leyd ah, 97 daqiiqo. McTominay wiilkaas waa kacsan yahay, islamarkaana Marcus Rashford ayaa caawiyey. Gool iyo waxba way kaga filnayd in wareega xiga iyagu ay u gudbaan United. Marka 23 sano iyo 100 cisho, Marcus Rashford ayaa xalay tool wuxuu noqday laacibkii afraad ee Manchester United taariikhdeeda 250 kulan kooxdan isaga u safta, isla markaana saddex xidig baa ka sarreeya, weliba ninka la yidhaahdo Norman George Best iyo weliba Ryan Giggs. Isaga ayaa noqonaya laacibkii afraad marka da-da 250 kulan ku gaara. Scott McTominay toddoba gool buu ku lug leeyahay marka la eego 30kii kulan ee kooxda kubadda cagta Shayaaiin Alxumur xilciyaareedkan isaga uga qayb galay. Weliba xitaa wiilkan waxaa lagu leeyahay mar kale ayuu isagu bandhig cajiiba sameynaya. Kulankii Southampton, Everton iyo West Hamba saddexduba wuxuu ahaa wiilku mid uu dhalinayo, waa cajiib. Alex Telles lix cross buu soo qaaday, saddex jaanisna waa isagoo sameeyey qeybtii hore. Marka la eego West Ham oo dhan isaga ayaaba kaga badnaa baa leeyahay. Marcus Rashford iyo weliba Anthony Martial labaduba 250 kulan bay sii marayaan. United toddoba kulan oo ugu dambeeyey marka la eego ciyaareen koobka FA Cupka ayaa la tilmaamaya inay ahaayeen kuwa guulo gaarayay markay ku ciyaarayaan garoonkooda Masraxul Axlaam. Marka halka ay ku ciyaarayaan waa leeyahay koobka FA Cupka way ku fiican yihiin. West Ham saddex shuud keliya bay ku tuureen baa lagu leeyahay United, waana tiradii ugu yarayd kulan FA Cup marka la eego. Kooxdu xaalkeeda ma qurux badnayn. Marcus Rashford laba gool, saddex caawin baa lagu leeyahay. Shantii kulan ee ugu dambeysay isagu shan gool buu ku lug leeyahay. United sidaas bay u gudbaysaa, islamarkaana waa ay shaqaysteen. Laakiin Almuluk, naadiga kubadda cagta ee Malaki Real Madrid, xalay toole cadcadku way adkaadeen. Weliba xitaa Getafe ayay dardareen sida tareen oo kale ah. Wiilka Karim Benzema iyo weliba xidigo kale oo daayara ah ayaa xalay toole fursad la siiyey. Xalay toole akademiyadda Castilla loo dhacay. Xalay toole qaab cusub uu isagu la yimid. Wiil la yidhaahdo Marvin ayaa lagugu soo tuurtay. 4-2-3-1 ayaa la yimid, mar 3-4-3. Xalay toole waa kacsanaayeen odayaashu, isla markaana qaab qurux badan bay la yimaadeenoo bandhig cajiiba kaga filnaaday. Weliba xitaa wiilashii hore iyagu way soo noolaadeen. Ka waran wiilka Juste la yidhaahdo, ninka kale ee Marvin la yidhaahdo ayaa markaa fursad la siiyey, xidigihii daayarada kooxda u ciyaaray ka mid ahaa. Habeenkii xalay toole laba gool oo ay ka kala heleen Ferland Mendy iyo weliba Abu Ibrahim Karim Benzema. Marka ninkaa iyo weliba ninkaa kale ayaa kaga filnaaday. Vinicius ordaye ugu dambayn waa caawiyayo.
Marka kan kalena Marcelo, habeenuu Marcelo cajiib ahaa, habeen malaki malaki ay ahayd, ay weerartay, ay cadaadisay, wax kasta ay ka samaysay kulanka. Marcelo waxa uu abuuray jaanisyo badan. Marka la eego laacib kasta ayuu ka badnaa kulankii Getafe. Marka la eego shan jaanis buuna isagu abuuray. Fantastic buu ahaa xalay toole. Karim Benzema xilciyaareedkan 11 gool, shan caawin. Ma rumaysan karaysid hogaamiyaha kooxda kubadda cagta ee malaki xilciyaareedkan isagu waa kacsan yahay. Marka naadiga kubadda cagta ee Real Madrid cadcadku waa ka xalay toole, waa ay adkaadeen kulankoodu, isla markaana aad bay u qurux badnaayeen, waana ay qanciyeen cushaaqdoodu. Zinedine Zidane wiilashiisu way soo noqonayaan, Madrid is back ayaa leeyahay saaka. Marka sidoo kale naadiga kubadda cagta Juventus, Saaruukh Madeira iyo saaxiibadiisa waxay ku guulaysteen in marka iyagu iska xaadiriyaan finalka Coppa Italia naadiga kubadda cagta Nerazzurri. Odagii tinta lahaa ee tinta koobigaa soo xirtay ee Conte ahaa jidka mar kale isagu laga celiy. Waxaa la yidhi adigu wadooyinka koobka shaqo kuma liid, dib u laabo. Ninkii Ronaldo iyo saaxiibadiisuna way gudbeen. Weliba Ronaldo wuxuu doonayaa sanad kale in koob isagu u qaado. Wiilka cajiibka soo shaqaystay, wax badan sameeyey taariikhda kooxda kubadda cagta ee Madrid, Juventus, United, weliba Sporting Lisbon wax badan ka bedelay. Mar kale wuxuu doonayaa koob inuu ku darsado. Kulankii hore ayuu kooxda soo xambaaray, xalay horena Pirlo iyo wiilashiisu way kaga filnayd in natiijada lugtii hore ay finalka u gudbaan. Aggregate-ka marka way ku soo baxayaan naadiga kubadda cagta Juventus, sababtoo ah garoonka San Siro ayaa uu soo xambaaray ninka la yidhaahdo Cristiano. Sidaas baa xalay tole 0-0 lagu adkaaday oo kooxda Juve ay ku adkaatay. Haddaba naadiga Juventus ayaa finalka markaa iska xaadirinaysa oo sugi doonta markaa Napoli iyo Atalanta kooxdii soo baxdaa. Marka Juventus wiilkeeda Cristiano 31 koob buu haystaa oo isagu koobka naadiyada ah. Weliba xitaa wiilkan mar kale haddii uu koob kale ku darsado, waxay noqonaysaa isagu inuu koob 32 koob heli doono taariikhda. Marka aanu aragna labada koox haddii uu isagu ka qaato kadib waxa uu sameeyo. Zinedine Zidane waxa uu ka yaabay dagaalyahanada wiilasha kooxda kubadda cagta ee malaki Real Madrid. Ninka Faransiiska wuxuu sheegay wiilashu inay u dagaalayaan sidii horyaalka sanadkan ugu guulaysan lahaayeen. War lix dhibcood bay naga sarreysaa buu leeyahay. Rojiblancos laba kulan bay haysataa, waan ognahay, laakiin kuwani waa Madrid, waan soo noqon doonaa buu isagu tilmaamayaa. Wixii wiilasheennu ay sameeyeen aad baan ugu faraxsannahay, islamarkaana khido ama markaa istaraatiijiyad cusub oo qorshaha ayaan ku ciyaari doonaa 3-4-3 la yidhaahdo, waana mid fursad u siinaysa laacibiin cusub buu isagu yidhi. Zizou muddo dheer waxma bedelin, laakiin xalaytoole Zizou bahala baan aragnay. Falanqaynta ha halkaa maanta duurnimada igu sug, xogo cajiib baan kugu hayaa. Warka waxa waaye kooxuhu baa la kala gaarsiin lahayo, hal koox keliya laguma koobi karayo. Marka naadiga kubadda cagta Madrid wuu ammaanayaa Zinedine Zidane ruuxda xidigaheeda iyo siday ugu dagaaleen iyo weliba clean sheet inay iyagu ku baxeen. Wuxuu leeyahay Madrid is back, annagu waan soo noqonaynaa. Qof kastoo Madridista xalaytool wuxuu sheegay in kooxdiisu cajiibayayd. Alcapitano Harry Maguire, ninka xalaytoole waa adkaaday. Weliba xitaa ninka waa la daba dhigtay oo haligii hore Liverpool wuxuu lahaa ninka waa fulay buu yidhi, fulay in ku filan geesinimo ma haysto, wax badan buu ka sheegay, laakiin waan ku tegi doonaayo. Wuxuu yidhi annagu waxaan rumaysannahay ciyaar cajiib inaan ciyaarnay, isla markaana ha xalaytoole si adag baan ugu dagaalnay buu yidhi, isla markaana ciyaartu way fiicnayd. Ha kulankii Sabtida Everton ciyaartu waxay ahayd mid adag, qaybtii dambe rajabeel baan dareennay buu yidhi. Marka lago gool badan baa shabaqeena laka dhali buu yidhi, laakiin maanta ruux weyn baa soo muujina buu yidhi. Ayaga waa botenayan, iyaga taageerayaashooda keliya maaha, waa kan iyaga dhawaad waa kana maanta ruux weyn gool hal gool ay ku badiyeen, laakiin wuxuu ku leeyahay ninkii Maguire ahaa ruux iyo weliba caqliyad cusub ha wixiina dhaafay oo aan hadda markaasi kusoo gudayno ayaan hadda bilownay buu leeyahay. Xilireedku waa dheer yahay, laakiin habeen qurux badan bay noo ahayd, hore baan u soconaynaa, dib ma usoo noqonayna buu leeyahay ninkii Harry Maguire. Warkiisa isaguna waa kaa. Haddaba wiilka cajiibka ah ee Kevin De Bruyne waa sidee xaalkiisa? Manchester Evening News warar bay ka qoraysaa, islamarkaana Pep Guardiola ayaa ka hadlaya. De Bruyne wuxuu yidhi isagu waa tababaranayaa, wadada saxda buu haystaa, islamarkaana hadda waa dhaqaaqayaa buu yidhi, si fiican ayuuna u soconayaa. Wuxuu dareemayaa In markaasi xaalkiisu hadda aada u fiican yahay. Wuxuu sheegay kulanka kooxda kubadda cagta ee Borussia Mönchengladbach inuu ka qaybgeli karayo wareegga 16-ka. Ma garan karayo buu yidhi, anigu ha ma ku dhihi karayo, mayana kuma dhihi karayo, laakiin xaaladiisu waa la socon doonaa, waan eegi doonaa. Isagu ku faraxsan yahay waxa kooxdu hadda ay qabanayso buu yidhi, isla markaana waan raaci doonaa oo aan arki doonaa dhaqaatiirtu waxa iyagu sameeyaan, oo iyagu markaa go-aankooda ayaan sugi doonaa buu leeyahay. Antonio Conte xalay toletii ka dhacday Andrea Agnelli, gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Juventus, iyo isaga waa loo feestayey. Xalay toletii ka dhacday waa la ogaa, waa isaflagaadeeyeno. Hadda waxaa la arkay ninkoo faraha taagtaagayo, xitaa qaab xun isagu u dhaqmayo. Conte isaguna waxa waaye ma aha qof qabow. Ninkan ayaa sawirada ay soo qabteen isagoo markaa waxyaabo aan wanaagsanayn markaasi isticmaalaya, weliba xitaa farihiisa qaar ka mid ah si aan wanaagsanayn isagu ugula dhaqmaya. Laakiin isagu wax buu yidhi, ma aamusay. Agnellina waxa waaye dhowr kalmadood buu ku yidhi. Haddaba Conte waxaa laga weydiiyey ciyaarta markii dhamaatay, isagoo Rai la hadlayay, wuxuu yidhi waxay ahayd ixtiraam inuu lahaado, isagu wuxuu ahaa bilaa ixtiraam buu yidhi Juventus. Annagoo xaqiiqda waa inaan dhahnaa buu yidhi. Garsooraha afraad anigu waxaan rumaysanaa buu yidhi dhammaan wixii aan isdhahnay ciyaartu idil waa maqlayay, waa waajib buu yidhi isagu ha inuu aadaab lahaadaa. Isla markaana aragtidayda anigu waxaan dhihi karayaa buu yidhi, hadda uma baahna anigu inaan wax badan sheegsheego, ha ruuxda ciyaaraha iyo weliba ixtiraamka waa waajib buu yidhi. Juventusna waa inay bartaa marka la eego. Annagu wuxuu yidhi intaa ka badan kama hadlayno, 180 daqiiqa baan ciyaarnay, ma awoodin buu yidhi wixii lugtii hore naga qaldamay inaan soo gudno. Lukaku 100% buu qabtay, laakiin haddana Lukaku 100% kuma soo muuqan, laakiin wixii uu hayay waa soo bandhigay buu yidhi. Eriksen ma xumayn buu yidhi. Lautaro waa da'yar, wiilku mustaqbal weyn ayaa hortiisa ah. Sidaas daraaddeed waxaan dhihi karayaa buu yidhi kooxda kubadda cagta Juventus iyadu wixii lugtii hore naga qaldamay ay ka faa'iidaysteen buu leeyahay. Maxamed Abutrika, halyigii hore kooxda kubadda cagta Al Ahli ee kooxda wadankiisa markaa ciyaaraysa koobka markaa naadiyada dunida, kaalin saddexaad bay u tartamaysaa, laakiin iyada Palmeiras ayaa wada ciyaari doona, taabaa markaa lagu xadidi doonaa. Bayer ayaa soo reebtay iyagu, Bayer ayaa gudbay iyo weliba kooxda markaa Tigres, laakiin mushkiladdu waxay ahayd wareer ay la kulantay, sababtoo ah waxay wareer kula kulantay laba xidigoo safkeeda ka mid ah, gaar ahaan Xuseen Shaxaad iyo weliba Maxamuud Cabdilmuncim Kahraba wiilka la yidhaahdo. Labaduba waxay salaameen oo gacanta ay geliyeen halyigii hore kooxda kubadda cagta Al Ahli, Maxamed Abutrika. Xidigaha ayaa ka mamnuuca inay gacanta markaa geliyaan qof ka baxsan ama xitaa ay la tacaamulaan marka la eego xidigaha garoonka ku jira, sababtoo ah iyagu waa la baaray, dadka kalena waxawaaye lama ogola in markaasi ay la tacaamulaan. Waa waxa keenay marka labaduba in laga saaro Al Ahli, isla markaana aysan ka qayb noqonaynin ciyaarta finalka marka la eego. Kahraba iyo Xuseen Shaxaad anigu aad baan uga xumaay buu leeyahay marka la eego. Wiilasha kale ayaa shaqaysan doono, waxaan rajaynayaa inay markaa naga farxin karayaan buu leeyahay. Marka saas buu isagu usoo qoray bartiisa rasmiga marka FIFA. Xuseen Shaxaad iyo weliba Maxamuud Kahraba saas buu isagu ula hadlay dhowr kelmadoodo. Naadiga Real Madrid ayaa habeenkii xalay toole ka yaabtay wiilasheeda cajiibka. Waa wiil yaroo Marvin la yidhaahdo. Marka saaka aad bay markaas isagu iyadu u ammaanaysaa wiilasha ar, waxay leeyihiin akademiyadeenu waxa waaye waxbay soo saaraysaa. Dhowr kelmadood baa markaasi ku cabirtay shabakada Marca wadanka Spain wiilka da-da yar ee Marvin la yidhaahdo oo xalaytol isagu soo muuqday. Weliba xitaa xidigo dhowr oo kooxda kubadda cagta Madrid akademiyadeeda ayaa xalaytoole laga arkay in iyagu markaa kooxda Malaki ay u safteen, isla markaana saddex ka mid ah ayaa markaa shaxda koowaad lagu soo daray. Weliba xitaa waxaa leeyahay kulamada soo aadan waxaa dhici karaysa in in badan fursad ay helaan. Weliba aad baa loo amaanaya. Halkaa waxaa jooga akademiyadda nin la yidhaahdo cajiib ah ee Raul Gonzalez, haliigii hore kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Wiilka marka waxaa jira xitaa wiil kale oo kaydka soo fariista xalaytoole oo la yidhaahdo Antonio Blanco iyo weliba ninka kale ee Miguel. Rag fara badan oo daayira ah ayaa markaasi weli kooxda haystaa baa leeyahay, wax badanna u samayn karaya. Waqtigan Madrid waxa ay maraysaa waqtigii ay ku xamaalan lahayd ilmaheedii yaryaraa. Aanu aragna marka Madrid haddii ilmihii waxay ku qaban karto, laakiin xalaytoole cajiib bay ahaayeen. Waxaan kuu sheegi doonaa toddoba xidig oo si bilaasha ugu biiray marka la eego suuqa kubadda cagta, iyagoo markaa ka yimaadeen sanadihii lasoo dhaafay. Weliba xitaa horyaalada waaweyn ayay bilaash Premier League ku yimaadeen, laakiin waa cajiib baa la tilmaamayaa. Aanu ku horumarno sanadkii 2016-kii. Waxay ahayd bil cusub markii noloshiisa isagu u furay ninka la yidhaahdo Zlatan Ibrahimovic, ninka oo Manchester United isagu ka degay, islamarkaana la yidhi waa da, waxba ma samayn karayo, waa duqoobay ninka. Laakiin Zlatan isagu Premier League gool fara badan buu dhaliyey, weliba xitaa 30 gool Kuwa ku dhow ayuu isagu u dhaliyay kooxdu, weliba xitaa saddex koob buu isagu la baxay. Manchester City wiilkii uu ciyaari jiray James Milner ayaa sanadkii 2015-kii ka tegay kooxdaasi garoonka Etihad Stadium, wuxuuna ku biiray Liverpool. Markaasuu isagu waayo qurux badan, xitaa waayihiisa kooxda kubadda cagta Man City waayaha Liverpool ayaa ka fiicnaa. Fiiri, horyaalka qaaradda Yurub ee koobkii UEFA Champions League buu kula guuleystay, halka kooxdiisa final xitaa isagu uusan la gaarin. Horyaalka Ingiriiska buu kula guuleystay 30 sano kadib. Sidoo kale horyaalka koobka Superkoobaha buu kula guuleystay Yurub iyo koobab kale buu kula guuleystay. Marka Michael Ballack waxa uu ahaa mid kaleo si weyn loo wada sugayay. Suuqii 2006-dii waxa uu ahaa suuq saameyn lahaa marka la eego. Nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa aada ugu dhoweyd, laakiin markii dambe wuxuu ku biray kooxda kubadda cagta Blues Chelsea. Ninka ugu nasiibka daran ama ciyaaryahanka ugu nasiibka xun dunida ayaa doortay Blues inuu aado. Marka cajiib buuna ahaa. JJ Okocha, Bolton ilaa PSG lama hilmaami karayo, oo PSG buu ka yimid oo Bolton buu ku biray sanadkii 2002-dii. Nigerianka ninkii uu cadarada ka dhigay koobkii dunida ee 2002-dii, ninkaa taariikh weyn buu isagu lahaa, JJ Okocha. Sol Campbell, derbigii kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, ninka waxa waayo Tottenham buu ka yimid, markaasuu isagu ugu biray kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Laba isnacab, taariikh weyn buuna la sameeyey. Derbi difaaca buuna isagu noqdayo, Coventry ayuu ka yimid ninka markaasi Gary la yidhaahdo, Liverpool buu ku biiray. Wuxuu ahaa taariikh kaloo cajiiba. Marka rag badan oo dunida kubadda cagta laga qadariyo ayaa kooxaha isu dhaafay, isla markaana taariikh weyn ka sameeyey marka la eego. Haddaba Luke Shaw sanadkiisii ugu cajiibsan ayuu la qaadanaya kooxda kubadda cagta Manchester United. Aad baana loo ammaanaya waxa uu sameynayo wiilka cajiibka. Solskjaer waxaa leeyahay sanadkiisa ugu fiican ayuu soo saaray wiilkan, waxa uu ku dugnaana banaanka ayuu soo dhigaya Luke Shaw. Gary Lineker ayaa ammaanaya marka Luke Shaw, wuxuuna leeyahay Jose waa ku dhibaatayay, laakiin hadda waa cajiib baa tahay wiilkaygiyo. Marka United taageerayaashoodu ayaa si weyn uga carooday ninka la yidhaahdo Ole Gunnar Solskjaer. Ninka dembi buu ka galayaa baa layidhi ninka la yidhaahdo, wiilka la yidhaahdo Amad Traore. Wiilka Amad maxaa u keentay baa leeyahay isaga iyo weliba ninkii Van de Beek fursadda ma siinaysaan, war xidigaha maxaad u keensanaysaan bay leeyihin reer United. Jose Mourinho weli ilaa hadda ninka la yidhahdo Dele Alli qorsagaara buu ku hayaa, kaydka ayuu ku hilmaamayaa mar kasta. Marka waa ka Jamie Carragher weer adag buu ku qaadaya Harry Maguire. Wuxuu leeyahay kaa waa fulay buu yidhi, fulay. Wuxuu yidhi mar walba ma u noqon karayo Manchester United. Kulamadii lasoo dhaafay kooxdu aad buu u bahdiray buu leeyahayo. Marka fulay buu ku tilmaamaya hogaamiyaha Manchester United. Marka waa kaa weliba xitaa ninka markaasi Gary Neville la yidhaahdo wuxuu isagu qabaa Manchester United sanadkan horyaal inaysan arkaynin, sanadka dambe ha le iska sugi kartaan mooyaane sanadkan waxba idiima yaalla buu leeyahay reer United. Sidaas buu isagu ku leeyahay. Caawa kulamo xiiso badan baa dhici doona, aada u xiiso badan, ma sahlana. 8 iyo qadar 30 daqiiqo naadiga City, kuwa shubka ah Premier League, kuwa laga baqayo, musharaxiinta koowaad ee horyaalka, kuwa cajiibka, kuwa naqanciyey dadka waalay, fantastiga cajiibka Sky Blues sanadkan iyagu waa cajiib. 8 iyo qadar 30 daqiiqo awey bay aadi doonaan Swansea City ayay gurigeeda ku ciyaari doonaan. Nadiga kubadda cagta Leicester City iyaduna 10-ka iyo qadar 30 daqiiqo ayay ciyaari doontaa, laakiin Everton iyo Spurs waqtigaas sidoo kale 11-ka iyo rubuc bay ciyaari doonaan. Laakiin kulanka la wada sugayo waa naadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo Sevilla, waa 11-ka habeenimo, waa 11-ka habeenimo. Ciyaarta iyadu waxay taa horta mid aan sahlanayn. Marka Barcelona iyo weliba markaa Sevilla lugta koowaad ee Copa del Rey, iyadoo ciyaar xiiso badan ayay noqon doontaayo. Macalinka kooxda kubadda cagta Liverpool wuxuu dalbaday wiilka la yidhaahdo Kalidou Koulibaly. Wuxuu doonayay isagu inuu keeno, weliba xitaa 100 milyan ayuu ku dalbaday ninkan in loo keeno. Maamulka Redsna way kasoo horjeesteen baa layidhi, isla markaana Klopp ayaa si weyn uga caraysan baa layidhi ninka Koulibaly la yidhaahdo in 100 milyan ay u hori waayaan maamulkan, isla markaana miiskay u saari waayaan waxa uu doonay. 138 milyan oo dollar ayaa markaasi ku bixi lahayd ninkan, isla markaana nadiga markaasi looga soo qaadi lahaa Koulibaly. Waxaa la yidhi kooxda Liverpool wax badan buu u sameyn lahaa. Marka ninka Klopp baa ka caraysan Liverpool sababa ku aadan Koulibaly ayaa leeyahay 100 milyan ha loogu keeno ayay ahayd, laakiin ilaa hadda waxba maysan dhicino. Kooxdu waaba wareertayba, meesha ay ku jirtana waxaa leeyahay difaac la-aan baa sidaas yeeshay. Arsenal Europa League waxay ku ciyaari doontaa meel aan ahayn wadanka Portugal, waana Talyaaniga lugta koowaad. Lugta labaadna waxay ku ciyaari doontaa Athens, si lamida kooxda kubadda cagta Manchester United iyo Real Sociedad, iyaduna waxaa lagu ciyaari doonaa wadanka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Torino, lugta koowaad. Gudahaan barnaamijka Maxaa Cusub naga intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah. Messi isagu wuxuu noqday laacibka ugu weyn lacagaha ugu badan ee canshuuraha isagu bixiya. Intaan ku kulmi doono barnaamijka mid lamid ah, salaam.